Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa soo gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ka qayb qaatay waxgaradka degmada, cuqaasha, nabadoonnada, Suldaan Fiqi Sayid, Suldaan Fiqi, arday, dhalinyaro, isboortis, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Baraawe. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Sheekh, oo hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey bulshada degmada Baraawe sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay maanta soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida diiran aad u soo dhoweyseen wafdigii uu horkacay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ka koobnaa wasiirada iyo anigoo ku wehelinaya safarkaas. Runtii soo dhoweyntaas diiran aadaan idinkaga mahadinaya, mahad Allah iskale. Runtii waxaan rabaa oo keliya, mudane madaxweyne, inaan halkan intaanu kugu soo dhoweynin ka hor bulshadan reer Baraawe inaan ooga mahadiyo runtii sabarka iyo dulqaadka ay u yeesheen dhibaatooyinkii soo maray waddankan. Bulshadaani waxay ahayd bulshadii had iyo jeer dowladnimada Soomaaliya aasaaskeedana gundhigu ahaa, jiritaankeedana gundhigu ahaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo kumanaan shacabka degmada Baraawe la hadlay ayaa sheegay in maamulkiisu ay usoo wareegi doonaan degmada Baraawe si hay-adaha dowladda ay uga howlgalaan.
Waxaa u diyaar garowdaan, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka reer Baraawe inay u soo socoto xaruntii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidii loogu soo guuri lahaa ood u soo dhoweyn lahaydeen madaxdiinna iyo dowladdiinna, oo loo furi lahaa xarumihii dowladda oo dhan oo dhammaystiran, meel kastana laga keeni lahaa. U diyaar garoobay, insha Allaahu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardayda iyo mustaqbalka fiican oo ii muuqdo iyo dhallinyarada waxbarashada fiican haysto intaba waxaan leenahay ayagana hambalyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa bulshada inay yihiin 70% dhallinyaro, ayna u diyaarsan yihiin inay mustaqbalkooda ka faa'iidaystaan, waxbarashadoodana ay helaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan waxbarashada aan kor u qaadno oo aan dhammaystirno meelaha kale oo dhiman, dugsiyada sare aan gaarsiinno. Waxaa ii muuqata hadda ilaa iyo dugsiga dhexe inay joogaan, aysan jirin degmada Baraawe dugsi sare. Waxyaalahaan u nimid oon rabnay ka mid tahay inaan dugsi sare la helo, dadka reer Baraawe ay dugsi sare helaan. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan kaabayaalkii bulshada iyo adeegyadii bulshada oo dhanna aan dhammaystirno.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Baraawe.